Wasiirada caafimaadka iyo waxbarashada ayaa soo xidhay tababar muddo 7 bilood uga socday shaqaalaha maareynta mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland iyo weliba hay'adda shaqaalaha qaranka ay ka fuliyeen gobolka Sool, kaasoo lagu tababarayay mas-uuliyiinta shaqaalaha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo qorsheynta qaranka. Waxaana munaasabad ballaaran oo lagu qabtay hoolka dugsiga tababarka caafimaadka ee gobolka Sool ka soo qayb galay mas-uuliyiinta hay'adda SDF, maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxgaradka, shaqaalaha hay'addaasi, marti sharaf tiro badan. Munaasabadan oo mid aada loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta iyo madaxdii kasoo qayb gashay, iyagoo soo dhaweeyey mashaariicda ay ka fulinayso xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa sanduuqa horumarinta Somaliland.
Tababarkan oo muhiimadiisa ugu weyn ay ahayd in shaqaalaha wasaaradaha hirgelinaya mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland laga dhiso dhinaca maareynta mashaariicda. Waxa weeyaan waa raacii labaad tababarkani. Raacii hore waxaa loo soo qabtay wasaaradihii raaca hore ku jiray mashruuca horumarinta Somaliland oo loogu qabtay xarunta Hargeysa. Raaca labaadna waxaa loo qabtay wasaaradihii labaad ee raaca labaad soo galay isla mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland. Waxaana la raaciyey in la tababaro shaqaalaha gobolada.
Dhismihii cusbitaalka Laascaanood maantuu bilaabmaya. Shirkaddii ku guulaysatay halkanay fadhidaa, maantay bilaabsa, qalabkoodii oo dhanna way keentay. Dhismaha cusbitaalku wuxuu ka kooban yahay 17 bildin oo cusub.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta hoolkan aynu joogno wasaaradda caafimaadka oo aynoo dhistay, dhakhtarkii oo aynu dhagax dhigayno maanta isaguna cusub, dhallinyaradan inoo soo baxday ee hadda la shaqaalaynayo ama wax soo baratay. Intaaba haddaynu isla hellay maanta gobol curdina baynu nahay, wax badan baa inoo soo baxay. Dowladduna waxaynu ka rajaynaynaa hadday biyihii tahay, hadday caafimaad tahay, hadday boodhankii tahay, hadday waddooyinkii tahay, dowladda hoose iyo waxaas wadwadeen waddooyinkaad lagu taqaanin baan u malaynayaa. Waxaan leeyahay meel fiican bay maraysaa.
Horumarka waxaan ku boorinaya oo ku celcelinaya oo in badan ku celcelinaya in la ilaaliyo shacabka gobolka Sool inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Haddii nabadgelyo la helo, horumarkuna waa diyaar, waxbarashadu waa diyaar, caafimaadku waa diyaar. Laakiin haddii nabadgelyo la waayo, horumar ma jiro.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane.
Awalan waxaa mahad iska leh Ilaahay, mar labaadkana waxaa mahad leh madaxweynaha gartay mashaariicdii ugu cuslayd inuu labadan gobol soo mariyo. Galbeedku waxbay lufufteen baa layidhi oo amba UNDP OBS ha ahaato, nabaddaa ku yar horeysa xaggaa meelaha iskuulla laga dhisay, laakiin sanduuqa horumarinta ee Somaliland la yidhaahdo mashaariicdii ugu cuslayd ee ku jirtay waxaa la soo mariyey labadan gobol. Ujeeddada loo soo mariyeyna waxa weeye maadaama ay gobollada kale xaggii nabadda ka yar dambeeyeen, maadaama ay dadkii ajaanibka ee meelaha tuulooyinka wax ka dhisayey aanay halkan soo gaadhin, mashaariicda talada dowladda ku socota in xaggaa loo badiyo. Sunaha guddoomiyaha gobolka, mayarka magaalo madaxda, saraakiisha iyo guddoomiyaha maxadka tababarka shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale ee ka wakiilkaa labada mashruuc, raggan waxbartay ee halkan mashaariicdii noogu soo bandhigay ee labada wasaaradood, saddexda wasaaradood ka socda, qorshaynta malaa ugu tira yaraynta kale usku dhowda caafimaadku ugu bato.
Wasiirka caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiya ayaa dhankiisa soo dhaweeyey mashaariicdan kor lagu qaadayo caafimaadka, waxbarashada iyo weliba tayeenta shaqaalaha dowladda ee gobolka Sool.
Dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weynaya inaan kasoo qayb galo maanta munaasabadan qaaliga ah ee loogu soo xidhayo tababarka u socday shaqaalaha ka kala socday saddexda wasaaradood. Waa arrin muhiim ah shaqaalaha in la dhiirigeliyo, in kor loo qaado aqoontoodu.
Waxay wax ka taraysaa habsami socodka shaqooyinka kala gedisan ay hayaan. Waxa ugu muhiimsan ee shaqaalo loo qabtaana waa capacitygooda la dhiso, aqoontooda kor loo qaado. Marka waa runtii wuxuu ahaa tababar aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan rajaynayaa intii uu socday wixii aad ka faa'iideen inaad kula noqon doontaan, haddii Alla ka dhigo, goobihiinnii shaqada oo aad kaga faa'iideyn doontaan wixii aad halkan ka barateen ama aqoontii halkan ku kororsateen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan intii suurtagelisay hawshan iyo ciddii maalgelisayba. Aad baan ugu mahad celinayaa, aada iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.